Ma kaa suurtowdaa adiga? Macquul miya maanta waxaan maqlayno? Are you the same Hana oo dadka, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, champion u ahayd oo u furatay, maxaan ku dhahay, YouTube-ka iyo whatever the hell it is that aad ka qaqaylinaysa iyo Facebooka? What is going on? Hana Abubakar, gabadhaasi tut hana loo soo qabto, ha la soo qabto and then ha laga hadal siiyo. I don't care how you guys make it her talk. She has to talk about the stupid guy oo rabo. Maxaa lagu yiri? Gabadha markii la uureeyo 2 sanay waxay la joogaysaa. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min kulli shar maa khalaqt. Markay ilmaha dhasho, ayadii iyadii ala markaasa la qalaya, ayadii habartii la sugaya inay ilmaha dhasho, ilmihii lagu bacrimiyey, ilmihii markay dhasho ayadiina keliyaha laga qaadana. Ilmahaas waxaa loo dhalaya keliya in keliyaha lagala baxo. Acuudu billahi min shaitan. Ani kaali movie maa ka shekeynana mise dad noolool oo muslimiin ah? Acuudu billahi min shaitan rajiim. I'm about to have nightmare wallahi cawada. This is not happening in Somalia. Last night an alxamdu alshukr almulku lilah mugooma fiirsana. Bacawada maqribkaa fiirsada kow dhacwada mooya ii shuuran. Cigaalshiidaada ani abkoo ii ah. I don't like misery. Ani film movie ka socda iyo dad oo episode aan fiirsana, haddee ooyaana la ooyaano la ii darsana aniga. Can you imagine cunug yariis ah oo lasoo qaado keliyaha laga bixiyey? That image is just unbearable for me. Gabadha ilmaha waa haaya ina dhehd ilaa kugu toosiyo Hana Abubakare mugo. Aniga qaraaradkayga waxaa oga soo dhacda hal haleel afkaaga ka sheegaysaa afkaaga. Until last night I was like, "Impossible waaye. Hana kaligeed see wax u qashay, kaligeed see wax u qalay, surgery may taqaanaa?" Maalin kasta waxaan dhahi jiray. Xalay markaa arkay dad oo qaqaylinaya, waxaa dhahay, yehe Mulki Abukare, waxaan maqaadi kartid kowdha habeen madow waaye, gas usii cidaan beri Allah ku gaarsiiye. Maanta dadka marka iisoo sheegana la dhahay wixii clear cut waaye, siin madaxa u xoqana u xoqana. Walaahi galabtaa geesinimo iska baaray, maqribkii hadaarte. Bismillaahi raxmaan, say u qoslayso alla, say u qoslayso elada aniga masiiba ahay bimacna alkalma. Taas run waay. Haddii lama cid u tegi kartid, ciyaalkood soo xadi kartid, you are masiiba with the capital M. Yes, you are. Indeed you are. Cabdishakuur Shariif, bootada kugu jecla aboo kaamar ma soo saaranaysid ina soo qaba caddee boola caanaha labeentooda bootaalo bootaalo waaxid. Anaa maxaa ku dhahay nahaabnimadaasitood waxaa ku dhashay laamana isoo dhejinay miya isoo qaba. Maxaa la dhahaa? Kaamar makuu saarne cirka qandhaaba ku hayse soco. This group, they cross Somalia, yes. We figure it out. They go to Ethiopia and Kenya, yes. Waa helnay informationka. The point, it's not that either. Yaa la xiriiro? I heard واحد Sacdiyo. That's much I know. And then there is the guy oo dadka nonool containerka soo saaraya. Ma xoolamii dadka us dadka waa lasoo siraa, waa lacagaa lagu siinaya, laleeyahay ilmo noo dhal abaahele. Ilmaha markay dhasha iyadana lifekeeda ugu dambeeyo. I have to forget this episode. I wish I could unsee what I saw maqribka. Her laughter, it's like an evil. Way oyne waxay ku qoslay sirta ay samaysay iyo dhagoolkasa isaga dhigtay iyo waxba iga guuxayay tiri weligay sheeg isma lahayn. Oh my God, alla xaqa feeruhu ka dilaacaan maqli jiro anoo yar. Lama indhoodo isoo fifiirinayso islaamiyada kurtub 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 waa soo xada boorsada kusoo rida. I get it, cabitaana la xaday. I get it, dahabaa la xaday. I get it, naastra lala orday. I get it, fanaanada la xaday. I get it, sarwaala la xaday. Naf noole neefsanaysaad soo xaday baad proud ku tahad baraha Facebooka noo soo dhigaysaa.
Waayahay, maxaad ku soo bismaan dhahay? Murugta caawada nagu haysida haddii ogaan lahayd. Kaltuun waxay sheegaysaa way joogaanoo way caafimaad qabtaa. So we heard. Hay kuwii kalena? Ilma adeeryaalo, gabadha waxaa maka suurtoodaa inay qof qali karto, ilaa soo qaadi karto, ee soo gadi karto, ee waxaan soo xirxiri karto. Hana Abubakar oo caawa nearly 50 years old ah. Wallahi billah ma aqaan. Anything is possible in this lifetime. Maya, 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 maya. Ay macaan Simon Yasmin, waa ku salaamo hooy macaane. Each and everyone yaa qayfiiri, waa salaamantiin kow dheh. Mugomooya ii shuuran beela caraale salaan Allah kugu taal adeerkay gabartiisa Maryamo Maxamuud isoo qaba haye abaayo. Cabdidiini, hold on my darling. حاجة غريبة وعجيبة كمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamaya qurxaysee tahay.
Habaryare macaane, waa fiicanaha kowdha. Magacaaga iyo habaryare meeshaa kasoo hadlaysa?
Maryanaa la idhahaa macaan.
Haye Maryan, he aabbo iyo awow maxaa ku dhacay?
Way iigu qoran yahay magaca Ma ujeedid?
Magaca saddexan.
Magac ma ujeedid iigu qoran.
Hadda markii soo gashid the whole thing wuu baxaya. Sug bal aan fiiriya. Maryan Maxamuud haa isoo qabo. Haye abaayo. Haye Maryan Maxamuud, hooy macaane, intee kasoo gashaa tiri?
Waxaan kasoo galay UK.
UK. Haye habaryare, maxaa nagu soo kordhinaysaa? What do you think? Maxay kula tahay adiga? Macquul miyaa gabadhan waxaas
Horta habaryar ma ii tihid, aniga habaryar ma ii tihide, kugu facaan ahee.
Ma bilaabatay?
Abaayadaha haa walaashahan ah kugu fac habaryar ma ii noqon kartid.
Haye.
Iska qaadan Maxay?
Haye. Ilaahay ku gaarsiiye 60 jir koodhe bas. Haye, xalaa caleeg waa ila egtahay, maxaa aan ku diidaa? Haye, iyo wad sheekada.
Ah, ma hadda ma fahmin horta, dhexan kala soo qabsaday warkaaga. Hana Abubakar maa la helay raadkeedii? Maa la helay? Ani baryahan dhanba waa la socday.
La hele maale ma taagan tahay? Ma Ma adaba sheekada ka jooji.
Ma ogi wallaahi.
Xalay waxaa la soo geliyey saaxiibta oo laba meel.
Aye.
Alla ilaahow wiilkaas, alla wiilkaas maxaa lagu dambaabayey? Alla wiilkaas maxaa lagu dambaabay xerta sheekh?
Xerta shiiqa maa soo geliyey?
The guy he deserves. Maxaa ku dhahay? Ii sheeg soo geliyaya. Habarira xal intee jirta adiga?
Mashquulsanaa saddex habeenba waa mashquulsanaa, ma arkin waxba.
Ee Maanta baraha Facebook uu dhex xooran yahay kun iyo googa aa share garaysay. How did you miss today?
Haa, waa fiirinahay, ma ogi. Hadda markaan soo galay adoo on ahaan ku arkay sheekadaada aan iska jeclahan ku qoslaa iyo warkaaga. Marka adaan iska kaa taabtay isla markii ma sii fiirfiirin.
Fiiri Habaryare, wiilasha Abgaal markay ku jireen ma soo gashay?
Waa ku jiray, waataan ku dhahay waa ka dhacsan tahay. Ambakaati waxaa la dhahaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf markii kow meesha ay ka bilaabatay waaye. Intii markii dambe laakiin Nairobi ay yimideen.
Hay bacdi an meesha maan joogay habaryare, dowladdaas Cabdulaahi Yuusuf mooya ii Warshada ka shaqeynaya, warshadan tumaya abaa.
Waa haa, adiga allahaa ka alle waxba ma ogi. Tas Waay tas waay dowladdii waxa waaye oo kuraasta la isku tumi jiray waaye, ma fahanti?
Bariskii beesaan tumaa aan ku jiro.
Reerkii kuraasta markay isku tumi jireen Nairobi dhexdeeda waaye, ma fahanti? Meeshii hore kow laga bilaabo waa markii dambe.
Waabaa la qaadaa kuraasaaba la isku tumay.
Haa. Taas ku xasuusa.
Fiiri, Allah u naxariista adeer Cabdulaahi Yuusuf.
Ma ogeen miyaa adiga?
Maya habrere, fiiri, warshadan ku jira 12 saacaan soo taagnaanaya, lugtayda bidixda waxa qanjirada soo tuuray, taagniyaan ku shaqaynaya. You understand that habo?
Kadib habeenkii ma dhacaysa haa.
Waxaan galay Haa, marka abaay ilmo yar yaroo maxaan ku dhahay isha rag yaroo ceere iyo islaan layla qabay ciyaalka wixii oo dhan aan biilaya. Marka mooya ii shuurna abaay, shukulo waa liiga rabay. Yuusuf Yuusuf iyo kuraasa la isku daqray iyo waxaas gasaa u siiyey. Warshadaa ka shaqeynaya abaay gaala.
Haa, runta. Dowladdaas waaye.
Magacyada dadkan haddii barahaya hadhow dadkan dowladda hadda ku jiro xataa wallahi oo bilaa oo talaa Fahad Yaasiin iyo rasiidkiisa iyo masoo dhigo ma sii fiiriyo. Waxa i dhibayso waa qalbi jilcanahay. Berri qofkaas markaan arko waa dhinta haddii la dhaho waa ka naxa. Abaa wadnaheeg maxaan dhaawac u gelina? Qofaan istaahil maxaa uga naxa?
Maba rababa hadda inaan hebelo hebelo waa taqaanaa. Marka dha maxaa dhaha? Ay gaaran maa dhashaan ku dhaha? Maya. Oda Abubakar maa dhal? Maya. Maxaa ii qasbahan ku dhaha? Ma aqaan. Haddaan ku dhaho literally ma aqaan. Soomaalida aqoon waxay u yaqaanaan, maya, aqoon waxay u yaqaanaan magacaad maqashay.
May wax dhalashadooda
No, aqoon ani waxaan u aqaanaa jidka maa ila martay? Maya. Ugalaas ma ahayd? Maya. Macalin Basbaas maa dugsi isla dhigana? Maya. Gurigan gadaashiisa maa deganayd? Maya. Se marka se ku aqoona aabahe hooyadeena kuma dhalin, guriga igulama nooleen. Aqoonkaas ma dhaho aniga. Qofaan isku galaas ahayn haa, qofaan daris ahayn haa. Waxaas aqoon sheekada waxay keenay suuq bacaad. May, aqoon ma aha qofaad jidka ku aragtay. Se ma aqaani aqoon. Ani waxaa u aqaanaa markaan we deal within each other, aan cunto isla cunay, jid isla marnay, saaxiib ahayn, si un isugu nimaano, guur isugu nimaano.
Derisnimo aad soo wadaagteen, haa.
Hadda 100 qof oo subax kasta inta iisoo gashay, may taqaanid miyaan? Waxaan ku dhaha may, straight up ma shiixi, because waa runtayda ma ku kasaay. May markin ku kasaay anma dabaday kaa riixa. Maya, maya, waxaan oo cheap chat oo la wada wada Caata caata.
Maya. Marmarka qaar waxaa laysku gartaa, marmarka qaar waxaa laysku gartaa magaca aabbaha. Haddii dadku badanaa horta dadkii hore oo Xamar wada deganaa badanaa aabbayaasha waa is yaqaanaan, ma fahanti? Markii aabbayaasha la sheego oo dadka waaweyn qof weyn loo sheego waa la aqoonsadaa.
Yani adoogay waa la yaqaanaa, laakiin ani ma la yaqaano. Marka anigii oo bali aqoonin haddana ma dhihi karin, mogtahay, heblaaye heblow. Ani hadda fiiri followerskayga 4,000 something waa joojiye. Anaa qofkaa raba hadda dalbado 500 oo 5000 inta iga xirmataan 500 delete gareeyey. Hadda marka waa iska joojiyey. Waxaan dhaha qofkaa rabtid adiga dalbo, inta kale follower ha ahaadaan. Laba jeer rabo niica oo soo dhaha waa balooge. Meesha ha buuxsanto, meesha xeriga ha buuxsanto. Maxaa jira? May anoo ku kasayn ma haddana afkaaga dheer oo nijaasa ii keena. Maxaa meeshan maxaa isbaarama inta ii dhigana?
Horta abaa dhibaatada taagan Fiiri, dhibaatada taagan waxa waaye Soomaalidii qof ra'yigiisa, qofka ra'yigiisa isaga uu kasoo baxay, adigana mid kalaa leedahay.
Australia anoo jooga isbaara ii dhigana.
Marka ma aha inaa ku caysidba, ma fahanti? Waa qalad weyn inaa ku caysid.
Maya, marka ay caysid xataa maxaa bedeshay?
Qofka waa kala waa kala doodi kartaa, waa kala doodi kartaa, laakiin cay akhlaaqa ma aha.
Maryan, Maryane, let's say waa ay caysay, maxaa soo kordhisay?
Waxna ma soo kordhinayso.
Maxaa soo akhliyaradaada la ii sheegta ani? Midda kalese maxaa ka faa'iide abbaay qofaadan ka saynin?
Aad iyo aad.
Ani waxaan arkay dad idhahayo in adeere macaane, of course 5000 ay igu jirta, wax lee iskala qabeynaa, hebel hebel baa kugu jiray, mataqaanaa? Masaa ku dhahay yaa dhale? Misado in adeer adoo friend ku leeyahay. Waa qoslaa. Marka maxaa ku qosle? Abbaa iga furo dhah, waana ka fura ku dhahan habartay adoogay ma dhalin. Marka hadda ma taqaantid meeshiisa ma soo aragtay?
Waa run.
Waa qosle. Marka waxaan ku dhahay let's say dha inaad tago soo arko. May asagiiba ma aqaane. Markaan meeshiisa galo oon soo fiiriyo maxaa iisoo kordhay? Caqligan raba ani bani aadamka inaan garto. Marin Maxamuud abaay kuma garanayo wallkaada. Markaan tago walaale ma aqoona iisoo baxayso aniga. I don't understand how people think.
May.
Maxaa qaldan? Anu qof ma fiiriyo, dareenkaygaan fiiriya, qofkan fiiriya waxaas dhahaa qofkan macquul miya ahaa?
Xoogaa woolka woolka waxaa laga woolka waxaa laga arki karaa akhlaaqda qofkaa laga arkaa.
Haddii macquul noqon waayo Qoful naar maxaa jira? Red block meel la dhahaya jirta abaa.
Laakiin woolka Woolka waxaa ka arki kartaa abaayo, woolka waxaa ka arki kartaa qofka akhlaaqdiisa. Weligaa qof kusoo dalbada accept ha iska dhihin.
Maya.
Tag woolkiisa fiiri haddauba edab daran yahay oo woolkiisaba saqajaanimo ku buuxda banaanka kama
Maya. Dhegeysane abaa, marka hore aan soo galay inta ma aragtay 10 sano ka hor markaan soo galay qarxi balbal ba ah meesha xiiseynaya hebelaayo hebelow dalaq dalaq dalaq. Maxaa iga raaca he? Maxaa iga raacay inaan hadda block, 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 block. Wallahi bilaa baan ku sheegay, over 3000 people a block ku jiro. Stupidnimo ma rabo aniga. Ma ku kasaay, ma i kasaysid, ha i qasbin. Midda kale, haddaa adiga dirac tahay oo gob gobo dhasho tahay, ra'yigaaga ani ha igu qasbin. Wall leedahay, waxaa yaalo meel yaroo live la dhaho, orodoo tagoodi waxaad sheegaysa sheeg. Nayaa gurigaaga gal, meesha waxaa saaran hebelow. Ana waxaan dhahay dadka markaan la hadlayo, gurigayga maa la hadlooyo mise anaa la hadlooyo? Maxaa ka quseeya wixii aniga iga qaab daran iyo wixii ii saxsan?
Ma rabaan ayaga ra'yigooda inay meeshooda kusoo gudbiyaan ma rabaan.
Aduma qofkaad dhegaysataa.
No, waxay rabaan inay qof inay afartiisa mitir ugu imaadaan ee maaragta ku maamulaan ay rabaan.
Asalaamu calaykum haa. Ee bully garayaan Ee troll garayaan mahano he abay. Waxaan shaqadan haddii taqaan ticket ma iska goosatid oo Xamara jaga ka bannaan tahay oo dadka la bully gareeyo oo isbaara la dhigto meelaha abay for free ay tahay. Waxaan shaqadan meel ay fiican tahay ay jirto oo lacag lagugu siinayo weli.
Horta ma ogtahay dadka waxaa sameynaa waxaas wayba la xiriirsan yihiin. I think waxbay ka cunaan xaaraanta, ma fahanti?
Soo jeeste.
Ma marna kama marna kama marna.
Oy macaane xoogan dhan hadday qabaan ani inay bully gareeyaan anoo Australia ka horreeya habeen iyo maalin, ma aragta inay jidka ii istaagaan, ani taas gardara u aqaanaa, sababtoo aan Ilaahay inuu jecel yahay.
Qof qof caynaayo oo waxba ku galabsan.
Qof caynaayo waxba ka galabsan oo asaga ra'yigiisa cabiraayo, qof caynaayo ma kula tahay inuu xaaraanna ka dhowrsanayo?
Acuudu billahi. Maxaa kaaga daran?
Wuxuu u socdaba xaaraan waayo, ma fahan?
Waxa kaaga daran Waxa tan waxaa kaaga daran, waagii hore nimana cawradooda soo dhigaya, maxaan ku dhahay, ii sheeg, instant messageka markaan dhaho in adeero macaano.
Horta ayaantan taas waa laga reestay, luuqaa leesu soo dhigi jiray.
I don't do this shit markaan dhaho. Maxaa la suurataa? Maxaa la suurataa? Maxaa la suurataa? Naag yahay, naag baan la jiifaa, qofa iisoo qoray. May naagaaba heestaa, waxaa ku dhaha, maxaa ku waalo habraha usoo raadsiyey naag siir. Maalinta igu qosol badneed, cunug yaraa waxay dhahay, inaad yahay qurux badanida, qurux badanida. Waxaan dhaha, hooy macaano, dhib badanida. Waxaan ku dhaha, adi maxaa lagaa suubiyey? Asagoo naag carab ku dhegan oo iisoo sawir. Aniga farxad waxaan dhaha, alxamdulilah, qof oo haystaa qoful naar qartab macaa naagtiisa maxaa iigu jiro markhaati iiga dhigaan. Syrian jooga kuleeya, naag Syrian haystaa. Haye, good for you. He ana xaa iga rabtaa? Acuudu billah, Soomaalida inta junior qaba.
Waa iska wareersan yihiin, waa iska imbeesh. Weliba dhalinyarada yar yarka eh aad a wax badan uga qaldan yihiin, aad ay wax badan. Adiga waxaa tahaba laguma ogo.
Soo jeeso, soo jeeso, sug, waa kana qolada aan ka sheekeynayno, waa kana.
Luuqaa laisoo galaa. Waxaaba
Fiiri, fiiri, Mari Maxamuud, waa kana hadda saaxiibkaagaa jooga. Sheeko maal akhri, adi sheeko maal akhri. Maxaad wax fiirfiirisaa kuleeyahay? Xilligeediiba waa soo dhaaftay. Fiiri sheeko maalo, adiga fiiri, wiil yaraad tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qarax i balbal baa tahay. Habraha sug, sug, sug.
Kaamaradan ka dhuumanoyaa marka kor iskaga jeedi.
Mari, Mari Maxamuud, sug adiga sug, haa, may sug. Okay, sug. Wuxuu yiri, wuxuu iisoo qoray, sheekamaala la dhahaa, fake waa magac, waa iska garan kartaa. Wuxuu yiri, maxaad wax fiirfiirisaa, waqtigeedii waa dhaaftay. Hadda asagoo dhalinyaro ah oo habar ag fadhiya, labadeen ani isagaa dhib qaba hadda. Mari Maxamuud, ani ma cariiri qabo?
Iska badowniyo. Allah.
Ani fiiri, aniga ani cariiri ma qabi, yaraan iyo weyn wixii meeshaan iisoo galo jazakalaahan taagana, sanaa Allah idinku taal adi. Laakiin hadday doqnimada ku dhibayso, habartiisna ogow, he cawada un habar waayo, ogow, anay la egtaa.
Aad.
Ninka saa waxa soo qoraya habartiisi, ani waa isla egnahay. Marka hadday habar ku dhibayso, cawada waa un ku dhashay. Midda kalese, halahan haddaad dabeecad fiican tahay, sheeka maalow, sheekaabad maashaaye. Habraha maxaa ku dhaag dhigay 60 jirka ah? Facaa 20 jir maa soo weysay, 30 maa soo weysay, 40 maa soo weysay, 50 maa soo weysay?
Haa, laba laba 60 jiraa isla hadlayso dhe sheeg.
Haa, maya, 120 labadan haddii la isku daro, adiga Faarax qaraxo atoore baadiye, sheeka maalo. Marka saan lagu karbaashana waxaa waaye waa iska socohe naafsidaada le ahaane malug blooga adi marba haddii aan kuu gaaro, ma aragti brother. Sheeka maalo, 60 la jiro. Salaan Allah kugu taalo, waay macaano, xilligeedii anoo soo dhaafaan ku dhahay, adaa iga maarmi waay.
Abaaye han Hana sheekadeedii aan ku noqono.
Wallaahi. Haye, haye.
Adiga hana awal maxaa ka aaminsanaa jirta, qurxe?
Bisinka iyo yaasiinkii alkaafka, gabartaas inaan dadka u dilo waa dhici kara lahay oo aan baabah kasoo dhigo. Saan u aaminsanaa keliya maahana, waa laqaan ku dhaa magaceedii, qul wallaahu axad camal.
Haddaan ku dhaho ka warran, aniga hana kow markay waxaan bilowday say wax u soo daynayso iyo siday dadka maaragtay u respect garaynayno, qofka dadka way handadi jirta markay la hadlayso hana.
Hadalka ku kala goyne way yase yasmo.
Iyo Way ku kala goyne, way yase, way handadaysaa, qasabay rabtaa inay warka uga dhaliso qasab. Qofka sida asaga maskaxdiisa ku jirta maahe, sida iyada ay rabta inuu u hadlay rabi jirta. Aniga hana mar horaan arkay ee bilow daraysa.
Taas waa kugu raacsanahay, taas waa kugu raacsanahay, waa laysla wada arkay, ogow, taas waa laysla wada arkay.
Ma fahamtid?
Aniga kaligaa ma aniga gabar kaloo saaxiibanaan saas u aragnay.
Midda kale waxaan waxaan ku arkay waxaan
Laakiin ani lugteedaaba tartiib oga siibtay, tartiibaa lugteeda oga siibtay.
Haa, ani waxaan ku arkay mar adoo ku dhex jirto waa ku arki jira. Waxaan ku arkay qofka waxay ku samaynaysaa sheekay soo gudbina.
I think laba jeer ama u gala ayada maalin oo laysweydiinayo begelka iyo ayada Mandheera ku dhalatay, begel iyo mayna aqoonin iyo khudradday sheegaysa.
Fiiri abaayo.
Annaga marka waxa noo baxo intaas inay baxaan ma ogeen. Marka ani habeenkii waxaan u sheegayay wixii dadka ay sheegeen maahana intii ka dhineedan dhammaystiray. Habeenkaas iyo habeen kalaan galay, laba jeeraan galay nolosheeda meel ayada ku jirto.
Bagal maxay markay soo shacbaxaysa abaay?
Bacdii
Bagal waa taqaanaa. Ani horta waxyaalaha lees barbar mariya ma jecli, ma fahanti? Soomaali waa Soomaali, waana iswada fahmaynaa.
kume naagta islaameed gabartan Mandheere ku dhalatay, begel ma aqaaniyo ku tiri. Mandheere ku dhalatay, Mandheere begel ma yeesho.
Fiiri Waxaan markay bilaabaysa ka hor Xamaray tagtay. Bagal Xamar lagama cuno qadada. See waa yaa
Waa laga cunaa qadada, begel iyo salaata labadaba way taalaa suuqa.
waa soo aragtay ayaan dhanay kusoo nooleed, baryo dhanay kusoo nooleed, ay kasoo carartay. Waxay dhihi jirtay Daahir Calasow waa isoo bixiyey. Markaas kadib ay barnaamijyadan bilowday abaayo.
Daahir Calasow intee ku aragta? Ayadaaba asagaaba amaanayay maalin dhaweyta. Ani waxaan bu malaynaa qofka 40 jirka
Ee maya, iyada I don't know, aniga waxay soo cararta ma ogi, laakiin iyadoo Xamar joogto oo dadka inta lacag ka aruurisa xeryaha oo ay degan yihiin barakacyaasha inta tagto dadku wax u qaybi jirtay. Maalintii dambe iyadoo soo gashay waxay tiri, "Daahir Calasow waa isoo badbaadiyo, waan soo cararayo." Laakiin waxay usoo carartay cid og male, ma fahanta? Ani taasaan arkay. Daahiraa isoo waxay tiri diyaarad soo saaro isoo bixiyey, iyadaa afkeeda ka dhehaysay, ma fahanta? Xamaray kasoo baxsatay.
Oo adiga fiir. Mari Maxamuuda, mid kalena waa ku xasuusinaa. Ma xasuusataa ayaan dhexdaas inay bilaabaysay kaaraana qolka ijaarina Siciida Abukar Gacal iyo gud? Ani xataa waa igula kaftantay. Waxay tiri, "Odagacal, oda Abukar Gacal gurigiisa aan kiraysanaya, waxaan rabaa ciyaal meelaan ku koriyo, orphanada, dadka oo habaraawiga iyo oo odayaasha lacag ha lasoo diro around the world." Ee Xamar tagta, Cabdishakuur ay soo arkeen, gab ay soo siisa, Jarmalka imaata, waa la qalay. Ani waxaan ogaa ayadoo joogto Xamar oo dhehaysa, "Waxaan diyaarinayaa ciyaalka meesha lagu hayn lahaa, waxaasaan soo fura," ayadoo tiriyo Xamar joogto, laakiin Cabdishakuur hoos ka wadato.
Horta waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Soomaalidana sidii la rabo aa inta wax loogu dhigo, waa dad iska emotional eh oo iska daacad eh oon sirna u qarsaneen, waa looga faa'iidaystaa, ma fahantay? Midda kale waxaan ku arkay waxay keeneen sheekay keeneen, markay keento sheekada hal dhinacay soo waraysane, halkii dhinacay kuu buunbuuninay ee kaagadi. Sideedaba xaqa waxa waaye qofku markuu gar qaadaayo inuu labada qofba waraysto waaye, ma aha inuu hal qof keligii soo qaado, ma fahantay?
Waa runta, waa runta.
Aniga marka wax taasaan ku qabsan jiray, waxaan dhihi jiray, waaya mar walba u keentaa hal dhinac keligiis oo noogu buunbuuniso, ha nooga dhigtaa wax sax eh? Waxaan wax sax eh ma ahe, qofkan ha dulminin kale eh soo warayso qofkii kale. Ma fahantay?
Midda kale ma u fiirsata Markaa wax u sheegtid, markaa wax u sheegtid, markaa wax u sheegtid ma qaadanayso, soconayso.
Way bloktayba. Way Ma rabto.
Some kind of anaani camal, I don't know.
Teedaa soconaysa.
But then again, qofka showgiisa asaa iskale moogta. Ani midda ayada iga ficneed waxa waaye wayna iga caansaneed oo riwaayadii iyo waxaasaan marmar iyo Soomaaliya toosoo toosoo isku tirso ayadoo dhehaysa, saasaan kow ku arkay Facebook markaan soo galo. Laakiin hadda aniga midda i dishaa waxay tahay xalaysay u qoslayso. Like ani xala ma daawanin, caawaan daawaday, maqribkiaan daawaday. Caawa markaan fiirsaday, mahana saan shalay ka aaminsanaa mise caawo, farqi weynaa u dhexeeyo. A iyo Z inta u dhexeysa u dhexeyso. An laakiin waxaa taaganahay amba hala dilo ciyaalka amba yaan la dilin waxaa iiga horeyso.
Abaaye hani inay nahaabad tahay waa la arki kari dadka Ilaahay ma simin Horta inay nahaabad tahay hani waa laga arki kari.
Maxaa tiri?
How come adi qofaaba waxaaba tahay samafale, maxaa dadka u handadaysaa? Maxaa dadka u handadaysaa? Yaa kuu baneeyay inaad dadka handadid? Maxaa dadka u handadaysaa?
Wallahi ma aqaan. Wallahi ma aqaan, I can't answer.
Marka anu markaasaan arkay, laakiin waxaan la yaabanahay xataa fiiri qaladaadka meeshaan ku jiro. Naago gabadhan hadda la leeyahay ilmo iyo iyaday soo xaday, waxay tiri, "Waxaan kusoo koray Maraykan, Kanadaa la ii guursaday." Ani sheekadaas waa taas waa dhegaystay oo mar horaan ka dhegaystay xerta shiiqa.
Haye.
Kanadaa la ii guursaday markii ma Kanadaa la ii guursaday, Kanada markii la ii guursaday aan ninkaygii oo aan la deganahay Vancouver ah isoo waday, waxaan soo degnay Xamar. Abaayo, naagtu aqliga may la'dahay? Iyada naagta la xadaayo iyadaba wadamadan waa kusoo noolaa jirtay. Haddaysan ninkan rabin inay Xamar kula noolaato ama Soomaaliya, iyada ma dhihi karta miya, "Aniga meeshaa ma joogaya, ani ilmahayga waa noqonaynaa"? Maxaa dhacay? Hadduu ka diidana iskaad ma u noqon karta miya?
Abaayo.
Iskaad ma u noqon karto?
Maryam Maxamuudow, okay, Maryam Maxamuud, chance si aan kaaga jawaabo su'aalahaaga. Let's say ani adigaa isqabna, ninkaygaa taa, waxaa qorshe iyo go'aan ku gaara anoo jooga Vancouver, adigii ninkiyaa tahay, adaa qorshihii kaa dambeeya, waxaa leedahay, "Macaana, ilmaha xagga noo hay, 2dan sano anaa noo shaqaynayo, adigana meesha ilmihii quraan iyo noo soo bar." Aan ku heshiina. Ma aqaano, for whatever reason adaa isbedel intaasoo Muqdisho joogtay. Ninka ragga adiga shalay aa kasoo ballan qaaday oo gurigii iyo wixii soo xaraashay ee adiga meeshan ku keenay, hadaa tiraa waa soo baxaa, ma horayu kaa yeelaya? Ani adiga ninka Soomaali waa yaaba cadde. Xisaabtaas kusii dar.
Maya, haddoo rabo Yowkaaye abbaaya, haddoo rabo yowkaa yeelin, laakiin qof baanahay weyn, hooyaan noqday, waxaan dareemi karaa inaan isdaberi karo, myselfkaygaan isdaberi karaa, qofna uma baahni aniga.
Ma kaa yeelaya marka? Maryam Maxamuude, qof walba sida kartida iyo dadnimada adiga aa leedahay iyo caqliga iyo samaca basarka siduu adiga kuu geliyey, Ilaahay dadka uma wada gelin.
Qofna uma
Dad baa waxay jiraa, dad ba waxaa jiro wixii loo sheego hiye ahaan iyo laab ahaan u qaato. Way dhacdaa, waa ogtahay, adigaba waa aragtay, dadaa baratay oo wixii loo sheego wuu seefta la boodayo.
Sax.
Hayehe, marka dee wallahi ani ma garan karo. Midda kalena mala awaalka xoogaha acmaalu shaydaan waaye, ma fiicno.
Ma sheegi kari gabadhaas aa ka sheekeynayso, aanu ma maqlin. Waxaan ka ogahay iga Ilaahay iga tahay, so I don't know abaaye, waxaan ka dhaho ma aqaano, laakiin aniga caawa midda wadnaha igu istaajisay.
Something Gabar kalena Hargeysay kasoo waday, gabar kalena Hargeysay kasoo, maya, Burcay kasoo waday, gabar kalena Burcay kasoo wadaa la dhahay, gurigii oo ballaqanaa la arkay. Iyada baasaboorkeeda wuu yaraa, laakiin ilmaheeda baasaboor oo weynay lahaayeen.
Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha.
Baasaboor weyn Burco Somaliland qofka joogo Wax yaraa Etoobiya uu u jiraa, ma Etoobiya aada baabuur leeba ay bugtay kartahay.
Ma lahaya gabadha marka gabadha reer Burco ma lahaya? Gabadha Qurxe.
Hana ka oo kaga baahan.
Gabadha reer Burco ma lahaya, macaante? Gabadha reer Burco ma lahaya?
Intee laga hayaa? Iyadana saasoo kalea loo la'yahay. Intee laga haya?
Alla ilaahayo, alla ilaahayo.
Intee laga haya? Wax la haayo ma jiraan. Midda kale hadda xataa war la iska socdo, I don't know Waxa naagta loo qabanaynin, waxaan loo waraysanin.
Ani hadda caawa I wish inaan fiirsano.
Soomaaliyay dhex joogtaa, waa Soomaali gabadhu, waa in la qabtoo la waraysto. Hadday beri tahayne hadda beri laga dhigo, haddayse beri ahayna waxaan ay soo sheegto dadkan maqan iyo meesha geys. I think horta socialkay la xiriirinay. Aniga ma qabo horta, dadka qaba ma ihi. Shan qof iyo hooyadood, shan cunug iyo hooyadooday ay dishay, qalatay. Horta aniga taas hadday jirtana waa iska jiri kartaa, laakiin ma qabi.
Maryan Maryan Maxamuude, Soomaaliya sharciga ka yaala waxay tahay gabadhaanetood naag hantiile ah waaye.
Ma qabi aniga.
Hadday waxaan aan ku eedeynayna ay samaysay, meel walba lacagaa tirta, dadkan waa gaajaysan yihiin, ama laga yaabaa sharciga inuu lacag tirtira.
Ay, bahay, aniga wallaahi bilaahi ma way qalaysaa, ma qabi, laakiin socialka ay jaajuus u tahay oo xaasaska iyo carruurta Soomaaliyeed ay xaasid ku tahay hana ma fahanti?
Marka maalin kasta horta fidnay ku dhex jirtaayoo nin iyo naag isqabay arrimahooday ku dhex jirtay.
Xaasiday ku tahay. Haa, xaasiday ku tahay. Dhibaatadaasna waxaa keenaya waxay tahay gabdhaha ee nimanka isxumeeyaan oy kala tagaan iyo balaayo dhan ay aruursataa, laakiin laga faa'iidaystaa.
Ay ka faa'iidaysataa. Ay ka faa'iidaysataa.
Ani gabdhaha laftirkooda waxaan kula yaabanaa, adigii ninkan waaba kala tagteene, noloshaada qabsano, maxaa ciilka aad nin Soomaali u qabtid iyo ciilka aad u qabi kartid wax kale maxay tahay?
Maryan Maxamuude, qof walba walaala sidaadoo kale strong uma ahan abaayo.
Maxay tahay?
Dadka dhan adigoo kale ma ahan. You have to, abaayo, intaas adiga sii qof kasta siduu adi Ilaahay kaa dhiga ma ahan, ku xisaabtan taas. Daruufaa jirta, xasaba daruuf daruufaa jirta walaalayaal.
May abaay wax laakiin fiiri abaay, in la isguursado iyo in la kala tago waa wax soo jireen ee waxaad bilaabanaa ma aha, ma fahanti? Guur walba oo burburana xumaan leh burburiso, oo guur laysku faraxsan yahay oo lays jecel yahay oo la kala tagaa maba jirto, moogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. I agree with you abaayo a thousand times.
Marka Dadkii waxaasay kaga faa'iidaysatay gabdhihii, dad badanay uruursatay oo taageerayaal eh oo indhala ah oo aan magaciisi aan fahmayn. Hadda waxa maalin dhaweed la sheegay iyadana wax kaloo malyuun samaysato la yiraahdo women, maxay ahayd, Dumarland la dhaho, oo gabdhi inta codad laga duubay lagu abiyuusa iyakana.
Meelaha Ilaahay faataxada fajaq iiga maray kamid tahay meelahaas. Alxamdulilah, Ilaahay waa iiga gargaara.
Yaaba oo laysku abiyuusa.
Waxaas aniga waxaas dulqaad uma lihi.
Sababta aniga naag afar qaarad adduunka gabar Soomaali joogtoon garanaynin aa inta loo galo aa sirtaada dhakab lagu siinaa, maxay taxaas, maxay taxaas taasaan waa dad caadi aan ahayn waaye.
Ma aqaan amaanada ciri dhulaa diida aadanaa loo dhiibay. Ani ma kasaay abaayo diintan cusuba hadda lala soo baxayo la gaalgaal.
Aniga fareentayda fareenta iigu dhowaa aa laga yaabaa inaan u sheego dadkayga, inaan u sheegto dhibaatadayda, laakiin seen qof aana garanaynin oo cod leh aan ka aqaano hawkam aan u dhex dhigi karaa secretkeyga?
Abaayo Marin Maxamuude, ayaantan waxaan la arkin oo aniga marka gabadhan hanasaan u aaminsanaa, mise galabta maqribka waxaan dhegaystay, galabta maqribka waxaan dhegaystay, waxaan ku faraxsanaa maaha, caloosha ay xanuunayso oo wadnaha ay jajabtay oo million pieces ay tahay.
See loo dhex Ayagaa isdayacaayo gabdhaheena, ayagaa isdayaco. Yaan ladinkaga faa'iidaysanin dhibaatooyinkiina, stresskiina yaan ladinkaga faa'iidaysanin, sirihiina asturta.
Hadda aniga haddaa abaaya fiiri anoo frustration ku jiro, Marin Maxamuudey, oo adigana aad hana tahay oo smart tahay, haddaan intaan kusoo wacdo ku dhaho Faaraxa, Faarax waa i dhibay abaayo yacaa cuuca, adigana intaas aa chance iiga heshid, waa igu saxane abaaya, creditkaada waa xoqane, and then banaanka i keene.
Wallaahi qof
Sometimes markaa dhibaato ku jirto.
Faaraxay ka qaban kartaa? Faarax maxay ka qaban kartaa iyada laftirkeeda oo dhibkeeda u gogley?
Faarax naagtii ilmihii soo dhaafee, naagtii ilmihii soo abaaya hadday Xamar tegi karto oo laba qof oo isqabto guri villa degan hadday ilmahooda soo xadi karto, Faarax iyo maxay tahay lacab saqiir waaye. Faarax iyo shaydaankan shaqadiisa isqabsanaya.
Subxaan Allah.
Meeshan ilmaha daran ilmaha ilmo noolnoola soo qaada ilmo noolnool.
Hani xaasaska iyo carruurta Soomaaliyeeday ku tahay xaasid aan ku sheegaa, xaasiday ku tahay. Hadda London maalin dhaweed waxaa la yidhi gabar la yidhi baabuuray la dhuntay gabdho sheekaysanaayo. Gabadha waana waa driver cusubna way tahay. Ayaantaana ninkii anaag la guursaday oo way iska barbalaymsan tahay. Inta maqashay baf soo tiriyay, waxay tiraa la yidhi, oo qof saas ilmo ma hayn kartee, adreeskeeda iyo teleefonkeeda halay siiyo.
Maqal, maqal.
Bal xaasidnimadeeda fiiri, gabadhay rabtaa inay ilmaheeda socialka siiso. Fiiri abaay, Xaasidnimadaas fiiri aba, because Hani waxba may dhalin, Hani waxba may dhalin. Xaasid waa ilmaha Soomaalida ay xaasid ku tahay. Hano xaasiday ku
Abaayo, dad badan oo ilmo dhalin oo naxariis badana jiro, saasaa dhihin.
Wallahi hadday gabadhaas caruur maanta haysa lahayd, naxariista darradaas kuma dhaqmi lahayn, kuma dhaqmi lahayn, abaay.
Horta taasoo kugu raacsanahay.
Abaa, waxbaa isu jiidaaya hooyada iyo ilmaha, abaay, waxbaa isu jiido. Hooyo wax dhashay ma samayn karto inay cunug kaloo islaameed ay ma aragta dulayso. Wallahi ma samayn karto, ma samayn karto.
I don't know, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know. Abayoy, abayoy, I just don't like to mala'waal, mala'waalka it is dembi.
Ma samayn Ilaahay maya aan iska ducaysano in Ilaahay maaragtay soo kashifo.
I don't know.
Midda kale, sanadadan dhan waxaa soco jirta ilmaha Soomaalida in la xado, aa soco jirtoo la waayo, ayagoo dhalinyaro ah, ayagoo yar yar kulli la waayo. Who knows waxan inay salka ku hayaan.
Mari Maxamuud, I want to ask you one question, Abay. I want to ask you one question. Waxaan rabaa inaan ogaado ayada faa'iidada ugu jirta maxay ahayd? Aan lacag ahayn, lacagta kama hadlaayo. Waa gartay lacagaa jirta meesha, waa gartay. Faa'iidada ugu jirta nafar bani aadana muslim ee saqiir ah ee malaa'ig ah inay disho oo sabi ah, maxaa keeni kara inay soo shirqoosho? Maxaa keeni kara gabadhan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Dee abaay, fiiri, adi qofku marka uu shaydaan yahay wax walba waa ka suurtoobaanida aba Alla u ka cabsanaynin. Abaa horta iimaanka Allah noo sugay, moogtahay?
Allahuma aamiin.
Subxaana watacaala wax walba waxaa naga celiyay iimaankeenna naga celinaa iyo diinteenna, moogtahay?
Allahuma aamiin.
Hadday qofka iimaan lahayn wax walbay ku kacaysaa, wax walbay ku kacay. Hadda aniga sheekadan hadda kuu sheegay, maxaa ka geli karo gabar nin lala arooso baabuur la dhuntay inay tiraahdo ilmo ma hayn kartee Taleefonkeeda adreeskeeda halaysiiyo.
Bal adba, bal adba.
Soo xaasidnimo maaha iyo shaydaannimo iyo edab darro.
Maana usoo dhowfay because Yurub maxaa isku jirtiin idinka lama lama saac gabdhihiina reer UK.
Ha fiiri Gabadhii ilmihii ay iyadu dhashay, iyadii ay dhashay oo 9 bilood ay soo qaaday, ay foolatay, ay dhashay, ay korisay, ay naas jaqsiisay, ay rabtaa in si easy inay uga qaado, si easy eh.
Waa idin lacag. Nahoy, laba ciday dadkan booyeeso u noqotee dacdi. Maxaa kuwa koray oo quraan la baraayo oo yicisya.
Horta iyada hadda waa kashifantay, horta hadda iyada waa kashifantay. Haakahna ku dhihi mayso, aakhiro iyo adduunba haakahma ku dhahayso, because ilmihii Soomaaliyeed oo muslimiinta ahaa iyo waalidiintoodii iyo guryihii dhisnaa oo dhan ay intay dhex gashay balaayo iyo fidno dhex dhigtay.
Madaxa xanuuna.
Ilaahana soo qabanaa.
Abaayo, been kuu sheegay.
Waa arki doontaa waxaanoo dhan oo maalin soo caddaaday waa la arki doonaa.
I wish inaan fiirsanin. Halka muruga igu hayso gabartaas, halka muruga igu hayso halaha ilmo iyada ku maqan dhinaceeda.
Hani hani xaasiday Soomaalida ku tahay. I don't know waxay xaasid ugu tahay, laakiin xaasiday ku tahay.
Waxaanay noqon doontaa laba reer may noqon doontaa 200 oo reer may noqon doontaa gabadhan markay gaalo gacanta ku dhigto. Horta cidiyaha waa maqan yihiin, way hadle inay hadasho waaye. Xiriirka gaalada ma aragta, way neceb yihiin ilmo wax taabto, ilmo wax pedophile ku noqdo ama ilmo wax dilo.
Diyaha lagaa
Gaalada looma soo dhoweeyo, xataa haddii la xiro xataa jeelka kuma badbaadayso. Habeen iyo maalin waa la dilahaynaya.
May Waddankeenina dhibaata ka taagan, waddankeenina sharci maba ka shaqeeyaba abaay, waddankeenina sharci ma ka shaqeeya.
Sharciga intee jooga?
Hadda gabadhaas Xamar maalintay kasoo degtaa la qaban karay moogido, sharci kama shaqeeyo. Qofay hoosgale qofkaasaaba fakinaya oo madax ah.
Abaa markii oo oo magaciisigaba dhulka oo ree hooyaday markii lagu xirayba sootii lasoo daayay, isla markiiba lasoo damiintay.
Waa lasoo damiintaa Weliba nin madaxaa soo damiintaa le haye, maxaa la sameynaa marka?
Soomaaliya saas. Haye, Garowana waxaa u jooga nin madax ah, Garowana nin madaxa u jooga.
Soomaali waa saas.
Hayehe.
Waa ka maqlay Xerta Shiiq, waa ka maqlay, laakiin Xerta Shiiq wuxuu yidhi ninkaas wallaahi hadduu waa faraan ka hayaa uu yidhi, hadduu hano siduu awal rabay inuu wax ula qabto oo wax ula qabto si karadki wixii dhan aan ka duubaan soo dhigaa uu yidhi ninkaas far kooway waxay rabtay inay Boosaaso ka degto.
Meel kasta hadduu waddanka u joogo. Aan soo dhiga waa maqlay, waa daawaday taas. Xerta Sheekh waa daawaday.
Boosaaso inay ka degto.
Xerta Sheekh horta walaale macaane habaryare, ani adiga Xerta Sheekh aan u duceyno. Xerta Sheekh waa qof lasoo diray, Ilaahay soo adoomiyey, asaga iyo Xamdi Kalgacal. Kaltuunta naftirkeeda xalay way isbedeshay. Xalay markay aragtay waxay tiri hooyaan ahay. Marka hore waxa waaye difaaciyay ku jirta, laakiin markii dambe xoogaa waa tanaasushay. Laakiin ayada waxaan aniga kaga yaabay platformkii haysataa, Maryane, platformkii dadka lagu saacidi lahaa ay haysataa, haddana waxay taagan tahay waa laysay haystaa. Ani maxaa iga gala dad is haysto, ilmahanba badbaadinayaay. Haddaan weriye ahay sooma ahay inaan dadka wanaajiyo oon wax u sameeyo. Aan chance
See ugu taageera horta, seen ugu taageeraa in reer islaamaho isqaba? Horta meeshan socialkan iyo sharciyadan waddankan samaystay waxaa ka weyn islaamnimadeena ka weyn, ma fahantay? Aniga faras islaamnimadeyda waxay qabto aan taageerayaa. Aniga nin iyo naag isqabo, ilmahoodii korsanaayo, ilmihiisi biilanaayo, inaan ninka reerkiisa u dib dhaafo, yaa ii fasaxay? Yaa ii fasaxay intaas? Yaa ii fasaxay meeshaas
Xaaraan qadcan waay. Xaaraan qadcan waay.
Fiiri, naagaha waxay kamid tahay emotionka hayay kamid tahay oo aynan u fiirinaynin diintooda xaggooda. Annaga waddamadan waa nimid, ma nihin isku sharcina, ma nihin shaqana iskuma lihin. Annaga sharcigeena kitaabka waaye.
Maryane, adiga hadda wax maba aan maqline, orod bal cajalada soo fiirsa, adaa shahaadan doone.
Waxay ku tiri, intaan guriga galo aan dhagool iska dhigaya, indha shareero xiranaya, iyadii ito kaloo Sacdiye la dhaho. War meeshaan qof keliya ma aha, sheekadan silsilad waaye, silsilad waaye sheekadan. Silsilad waaye.
Way badan tahay, way badan tahay.
Haa, dad badanaa ku jiro.
Yes, way badan tahay. Naag kaloo dhahaysana waa arkay.
Entity waaye meeshaan Group ku jiro.
Canadaan joogaa, naag ii jila i tiri. Naag dhahaysa waxaan arkay Canadaan joogaa, waa isoo wacday. Haw, anima iska soo wacato? Hano, hano, adma iska kaa soo wacato? Way soo wacday tiri.
Qandhamo qabta ani ima soo wacaysa mafiyooda.
Waxay i tiri Naag ii jil, naag ii jila i tiriyay tiri. Waxaynu kusoo gabagabaysay warkeedii, ha la iska cafiyo. Something wrong qofkaas. Cases oo dhinac uga jiraa, cases oo asaga laftirkiisa dhinac uga jiraa, ma fahanta? Waxbaa ka qaldan qofkaas laftirkiisa. Say ani ii dhihi kartaa intay isoo wacato? May adigu wacdo, may aniga isoo wacato, may Soomaalida kale oo iska caadiga ee wacato, waay adiga lagu soo wacday?
Ani Waxaan aan Maryanay tuhmaya, halka waxaan tuhmaya ku sheegaa, hana waxay ka faa'iidaysay wadciga Soomaaliya maanta uu joogo kala Soomaaliya markaan ku dhaho Muqdishoan ka hadlaa, not the whole Soomaaliya. Hargeysa waaba laga soo buriyaa, waa loo diiday.
Maya, waxay isdhaamaa male. Meel walbaa ilmaha laga xaday, meel walbaa ilmaha laga xaday. Soota Burco kasoo xaday soo Somaliland kala dambaynayo.
Hadda marka markay leeyihiin Hargeysa sharciyaa yaallo iyo annaga waxaa naguma samayn karto, meesha waxay kasoo xadda Hargeysa maahano.
Sheeka Burco, Burcay ilmo kasoo qaaday, Burco ee ilmo kasoo qaaday iyo hooyadood oo reer Denmark ah. Yaa ku yiri?
Abaayo, afkayga juuqda gab abaayo, it's just wallahi maskaxdeyda ma aragtay. It's not, wallahi been ma ku sheegaya magaceedii. Haddaa cajalada soo daawatida ku dhahay, haddaa hooyo tahaan ku dhahay, haddaa hooyo tahay, wadnahaada million pieces u kala jajabaya, million pieces, iyo sidai u qoslayso, evilka u qoslayso, empathy ma leh, arxan ma leh.
Anaa soo fiirsanaa insha Allah. Wallaahi abaay, weligay weligay meel ma ka hadlin, laakiin wallaahi waxaan looma adkaysan karo.
Way ku faanaysaa. Markaas waxay leedahay aakhirkii waxay leedahay alla masiibo baa ahaye, alla masiibo baa ahay, ayadoo isku qoslayso. She is masiibo bimacna alkalma.
Fiiri, bal fiiri, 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 aniga islaan Xamar joogta iyadoo inkira oo maalin waa la ii keenaa waxeeda, waan arkaa iyadoo meelaa weri iyadoo dhahaysaan arkay, haa, wiilkaada aa gabadhiisa uureeyey, waad qarinee, runta sheeg. Islaan ya acood say u gashay islaantaas, wallah anaa ooyin gaaray. Waay ah qofku u qasbee, maxay ka ogaa kartaa wixii isfuulay? Iyada maa horteeda la isku fuulay.
Allaha alaabta waaweynkaana geyna koona duca qabta sheeka ku haya wallahi.
May hadda waxay sheegto Soomaalida dhegaysatay ku taageersan yihiin waa abaay.
Qosol gariir
Waxa ay sheegto oo Soomaalida ay dhegaystaan, ay ku taageersan yihiin, ay ugu tuuran yihiin, meesha ugu camirayaan waay.
Horta waxaa kaaga daran xala ayagoo saas arkeen dadaa difaacaya, dhagahooda ku maqleen waxay sheegayso, dadaa hana hore u soco, hana hore u soco, dadaa dhahay. Maxaa ku sameeyaa Soomaali? Ani maxaa ku samayn karaaba horta ani?
Haano hadday fiican tahay oy dadka u gargaarayso oy wanaagsan tahay, waan rabnaa gabarnoo soo baxdo wanaagsan waaye intay soo fariisato si daacada loo waraysto, dad aan iyada fareenkeeda ahayn, wixii jira sheegto reeraha iyada maanta lagu tuhmaya ay tiri.
I think Raxmo Cilmi inay ahayd. Haay Raxmo, habo habo, Raxmo Cilmi waa ku salaamay. Raxmo Cilmi umaleyna inay usoo gashay xerta Sheekh xale ay tiri su'aalan weydiiyey waa i blocktay tiri.
Ha, halkaas iyo halkaas aan dadkii geeyey waddamadoodan ku celiyey, aabbahood waa laga qarinooyaa.
Saan hadda adiga aa dhahday dhahday waa la blockay.
Ha soo dhahdo, socialka saasuu sameeyaa markii ninka laga laga magaciisiye waa laga qariyaa ilmaha iyo naagta.
Raxmo Cilmi intay xerta Sheekh u tagtay ee waxay dhahday hana meesheed intaa ugu galaya intaan hadda adiga aa dhehaysid ay dhahday, blogeeda dhakab lagu siiyey afaare oo ilmo iyo waxaas qofkii ula tago. I think 100,000 ay ahayd, 50,000 ay soo istaagtaa layiri, dadka subscribe-kay kala noqdeen, ha kala noqdaana the whole kontonka kun oo hadda ku jirta naftirkooda diba.
Maya, maya, ha is caddaysto, ha is caddaysto, Ha is caddaysto Hano, waa gabar Soomaaliyeed. In la dulmiyo anu laftirkayga raalli ma ka ihi, laakiin waa la haystaa, waa inay is caddayso Hano oy runta noo sheegto.
Maya. Xalay afkeeda ka qiratay, waxbaan soo xaday ma ahan, caruuraan soo xaday tirisaan ku soo xaday. Haddaan idin sheego, weyba qosli markay ka sheekeynayso. Waxay u malaysaa inay movie Spielberg sameeyey, Steven Spielberg sameeyey inay ka sheekeynayso. Ma u malayso laba qof oo isu tagay xalaal ilmahooda waddan gaala kala soo cararay ee waddan muslim keensaday, aayadaha Ilaahay u keenay, inay soo dhaafisay waddan gaala kusoo celisay.
Hadda Ayada kaligeed Waa nahaabid, waa isberiyeeli kartaa hadday is dembi lahayn, laakiin maba rabtaba.
Gabadhaa weli ma dareensana.
I think beri ma aha, anugu saasaan isleeyahay, laakiin way isberiyeeli.
Midaan kuu sheegaa, War jiraba cakaaro iman, war jiraba hee cakaaro iman. Ani waxaan ka rabaa ilmihii ilmihii aniga dhegeyso, ilmaha maqan abaayo hadda aan kula hadlayo Canada ilmaha ka maqan, Canada ilmaha ka maqan.
Soomaaliyana haba suginba in lagu qabto, in lagu qabto Soomaaliya oo lagu xirana haba suginba, maba xiraayaan.
Naagtaas aa sheegaysa adiga ilmaheedii iyo naagtu way isla maqan yihiin. Naagtii aa dhehaysa maxay u hadli weyse way maqan tahay, iyadii carruurteeda way maqan yihiin, meelay aadeen lama yaqaano caawo, cir iyo dhul.
Maya abaa, waxaa laga yaabaa inay Canada la xiriiriso oo gobol kale la geeyo oo aabbaha laga qarinayo, because aabbaha saanuu nugu sameey, saanuu nugu sameeyaa la dhahaa mahano.
No, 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 no. Adi Marian, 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 iqir abaayo, Hadda aan kula hadlayo naagta iyo carruurteeda waa maqan yihiin. Please, odagiya waxaa lagu leeyahay afar wiil waa iyo hooyadood, meelay jiraan lama yaqaan, ceri dhul. Odagii wuxuu wax waalan oo kaloo noqdaa La dhahay amba ma aqaana.
Wallaahi Ilaahay.
I don't know, I just don't know.
May, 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 annaga meel walbaan ka burburnay. Waxa waaye waa nala ka adeegana, Ilaahan qabnaa. Had nimankeenina waddankiina waa naga burburiyeen, waxay noo soo saa'idiyeen male, maalin walbo si qaldanay u shaqaynayaan. Hadda waa aragtay dadkii imtixaanaadka dhalinyaradii sida niyadda looga jebiyey.
Ciil looma ciil looma
Hadda intaas dhacdoo dhalinyaro een waddanka kuu joogimay, qaarna shabaabay noqonayaan, qaarna tahriibay aadayaan, badahay ku dhimanayaan. Ma fahamtid? Waddankeena shaqo kalaaba xataa ka socoto. Madaxda la sheegaa laftirkoodaa naloo soo diray oon caadi ahayn, hay dhaafaan. Abaa waa ku salaamo, waa kaa baxay, macsalaama.
Haya. Haya.
Yaa walaashay.
Habar, haya, habar.
Waa ku salaama.
Macaan. Asalaamu calaykum. Haya, haya. Wallaahi ay asha qofka iisoo qorta naagtu ma fiyooba baan u malaynayaa. Isra, waalida kala ah abaayo, waalida kala ah, waalida kala ah. Haddaadan fiyoobeyn, maxaad ku keentay inaad ka sheekayso xadka inta aad yacni samaysay? Wax lagu faana ma samaynaysid. Caruuro aabahood villo u kireeyey ee shaqaale adiga aa ka tahay oo aad been ku shaqaynayso si aa usoo xaddo baad soo qaadaysaa, baad waddan gaala keenaysaa. Danta adiga kugu jirta maxay tahay? Aniga taasaa rabaa qof iiga jawaabo. War jiraaba cakaaro iman, war jiraaba cakaaro iman. Just they give me that kind of feeling of uncomfortability. First, he doesn't know how to write the Somali, poor Somali, tacbaan waaye, madaxaaga tuko waaye, wax qof weyn waaye. I don't know. Some people, they are who they are. I mean, I can't help. Isra, adiga Soomaali ma rumaysatid, laakiin dee garan kara aniga hadda. She was like, ma aragta Samar Yusuf? She was like laughing like an evil. Alla ya ila qoslo, alla aniga maxaa masiibo ahaye, alla masiibo baa ahaye. She is right. Intaas horta been mayna sheegin. Haddii dad islaameed ilmahooda iska soo xadi karto, ay suurto gelin karto, she is masiibo de. Carabiga masiibo waa wax mucjiso ah. Aamina shan keli, you saying isoo qabo and then marka approve gareeyo ma soo qabanaysid. Ha i wareerin ina aabo. Isoo qabo qor. Ha i wareerin aniga. Haye, haddaan kusoo qabanaa, isoo qaba. Kaamaradii haysatay isoo qaba i leedahay. Get the fuck out of here. It's bullshit. Codka dheere ah maydan imaqlaynin. Isra Cali wa what happened? It was fine. Maanta dhan markaa hadlaa may maqlaynin. Now wareedhahay mii maqashaan? Guys, can you hear me? Samara, mii maqashaa? As if she stole a bag, not a child. Abayo, not only one child though, there were more than one, abayo. Abayo, there were more than one. Wallahi idinkay waa yaabantiin. Aniga galabta maqribkaan xalay horta thank God inaanu fiirsanin. I am so glad xalay horteeya bilaawto. Waxaa dhaha mulkiya haddaa hadda fiirsatid khafiifay qalbi jilcana qabtaay, ma seexanay sida horta seexo, berri usoo kaca dhamaal caddee fiirso. Waxaan oo dadka la qalayo keliya laga baxsanayo haddana muslin ah, macquul miya gabadha inay suubisa? Ilma adeeryaalo, gabadha waxaa maka suurtoodaan oo 50 sano jirta niyarle.
Ar annaka inteena loo wadaa? Xubi ciro, how am I supposed to be okay, abaayo? Dadaa la qalay. Caawa hurdo ma jirto, shib iska dhiyaa kuu sheega habrari aa sheego. Sabaaxa kheyr le calayki. War salaamu calaykum dadka oo kasoo hadlayo America iyo Canada. Sabaax alkheer. Aniga masaa alkheer waayo. Ani hadda markiin ma ana cawada jiif ma ii yaala, cawada inaa ismashquuli waa ilaa salaad subax markiin tukada lan seexana. Mooya ii shuuran ani qalbigayga aad u jilcan, tacbaani calaa xaali ah. Ilmaha dhinaceeda ani aad iyo aad iyo aad it hurts like dareenkayga ma ku tusin karo. Madaxa i xanuunaa hadda. Bani aadam qof maskiin aan waxba ka sameynay, sabi ee malaa'ig ah saa samayn kara, xadi kara, aan shaqo ku lahayn. Waxbaa qaldan, waxa qaldan ma aqaano. I don't know, I cannot put my finger on it. Something is not right. Wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waay. Kunka Al-Shabaab iyo AMISOM dilaya kama hadashaan. Isra Cali Cumare, abaayay, what is your problem, walaalo? Why are you so negative? Kunka Al-Shabaab ka hadasha maalin kasta, ma annagaanan meesha macaani xaggee nagala qaade in adeeray gacalise? What is your problem horta? Kuma bagin aniga dardarkaaga aad iyo aad. She needs to be locked. Absolutely, brother. If she is trafficking little babies, she needs to be locked. Naayaha ina Cali Cumar, kunka Al-Shabaab dila maalin kastaan ka hadalnaayo, idaacadaha lasoo qoraaye. Ina aabbo, what is your problem? Are you from Somaliland? Waa miya sheekada Somalilander baa tahay? Si kalaad sheekada u wareejinaysaa. In adeere macaane, meeshaan sheeko waxaa laga sheekeynayaa oo xasaasi ah oo naxariis u baahan in looga hadlo. Meeshaan aniga hadda uma soo gelin siyaasad. Do you understand that, ina Cali Cumar? Laba adaa iska leh. You exit yourself with respect or you stay here with respect. Either way, the choice is yours. Shabaabka wax dilayana shaqo kuma lihid, kuwa AMISOM dilayana shaqo kuma lihid. Meesha waxa loo soo galay arrinta laga hadlayo iyo tan adiga aa wado. I think calanka Somalilanderkan u jeedaa kowdhe. Gabaray, qandhe aniga aanan ogeyna ku hayso kowdhe. Baby girl, you better take your chill pill. Do you understand that? This girl ma ahan midaad ku tumanaysa, ma aha meelaha aad ku dul rufan jirta inta ma ahan, abaayo. Ina Cali Cumar, this is my playpen waa abaayo. Four cornerkan ma aragtay? Uncle Mark Zuckerberg anuu iga kireeyey. So therefore, inaad yaro ama akhlaaq ku joog ama topical aan laga hadlaynin aniga ha ii keenin waraba cuqdada aad meesha la joogtid. Subax walbaan sheegnaa waxa la qarxiyoon soo sheegnaa oon sii sheegnaayoon sii sheegnaa. Qadar Allah, Ilaahay amarkiisa kama weynin. Ka hadal adiga habeen iyo maalin, lagaama xigo Soomaalida. Sometimes I am absolutely flabbergasted how people behave. We're talking about ciyaal la xaday. She's fucking talking about AMISOM iyo bakti balaayo. Tafakaarihiyo gabare. Waxaa la yaabay deelka ugu jira aniga waxa igala daran, abaayo. Maxaa kugu qasbi kara cunugaadan dhalay inaad soo xaddo waddan dibadda aa uga soo baxdo? Ina adeere macaane, gaajo kuma hayso, xornimo darra kuma hayso, la hayste ma tihid, qof maxaa ku dhaha la pimbagaraynaya ma tihid. Maxaa waaye baahida kuu keeni karto inaad cid muslima aad carruurtooda dhaafisid ee aad waddanka gaalka kusoo celisid? Maxaa kugu qasbi kara, in adeere macaane? Ii sheeg aniga. I just, wallahi waxaa rabaa wax qalbigayga galayo oo macquul ah. Ii sheeg. Labadii isqabta ma tihid oo ilmaha dhaleen, labadii guriga usoo kala karaysa ma tihid. Odagii dibadduu joogaa, habartii meeshay joogtaa. Markaas markay ka sheekeynaysaa kaaga darasay u qoslayso. Like maba moodidba inay wax khalad samaynayso ayadii. Marka aniga ma qarsan kariyo, wuu iga dhex guuxaya ilaan xaqiya Ilaahay ka maxaan ku idhahdaaye ka hadal siinaya. Allah xerta sheeqow, Ilaahu khayr ku si, Ilaahu adduun iyo khayr ku si, because wax kaloo hadda dhici. Xerta sheeqow, weligay Allahay kuma duceyn, laakiin I do with all my being. Hooyada ubad inta dhashay aanan maanta calfanin.
People, they don't understand until you become in that position. You don't understand what it means to be a mother and then not having your kids. No, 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 no. It's not a joke. It's not a joke, guys. It's just like your heart has been smashed over and over and over and shattered into million pieces. You can't have that feeling. Let alone ilmahaagiyo gurigaaga kuu joogaan oo gabadhii aad oga tagtay ee wada qaado ee ku dhaafiso ilmahaagiyood arkayso, waa waali keligeed, waa waalanaysa haddaa hooyo tahay. Qof ubad allaa garan kara. Subxaan Allah, Raxma habaryare waa heartlessa, heartlessna intaa tira shib tira habo. Habaryaray, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aad qof weynaa taha habo, sakiir ma tihi, teenage ma tihid oo lacag la xaday, naag weyn baa taha habo. She is nearly 50 waay Hana. Hana, she is nearly 50. Why would you stoop this much low? For what? For what? Maxaa ku gaarsiin kara xadka? Basaboora haysataa, nolosha dibadda ka degan tahay, nabadgelyo sugana haysataa, lixdaadii lixaada qabta, fi ciziga shabaabagaa tahay. Maxaa kugu qasbi kara inaad naf bani aadan dishad soo xaddo? Maxaa keeni kara? Marka insanity miya? Nooc min insanity. What could be the logic for you to reach that point da silsilad inaad samaysid, caruuro lasoo qaado, markab la saaro, surgery lagu sameeyo, tii tarankii ilmaha dhashana kow laga siiyo, badda lagu rido? Why? Why? Why, for the love of Allah, why? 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 And then the other person, her friend oo maxaan ku dhahaa journalist haysataa, meesha iyada arrintii fududayn lahayd, BBC gaarsiin lahayd, CNN gaarsiin lahayd, Voice of America gaarsiin lahayd, waxay taagan tahay dad isjijiidaya ma gala karo arrintooda. Ha, what? Hadda maanta layba tahay inaa gashid ilmaha maqan. It's not about you, it's not about Hamdi, it's not about Hana, it's not about Xerta Sheekh. This is your job. Shaqadaada waaye, weriyaa tahay, wanaagii samee. Waxaad ka og tahay sheeg, booliiska tag, baraha Facebooka dhig, Voice of America dhig, maxaa ku dhahay CNN dhig, maxaa ku dhahay isheeg dhig, BBC London qaybta Soomaalida, si wixii dambe socda silsilada hadda ha soo afbajarmato, ha laga hortago. Maxaa qaldan? He saved a lot. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu iimaankeena sugo. Ilaahayo Rabbi raxmaankayo, Ilaahayo addoommadaadii aan nahay, Ilaahayo addoommadaada Soomaaliyan ka nahay, Ilaahu adaana abuurto og quluubteenna. Ilaahayo wixii lagaa tuuga lagaama waay, Rabbi raxmaankayo, Talaada Arbaca soo gelaysa waay. Ilaahayo meeshaan joogo, Rabbiyo ummadda Nebi Maxamed, Ilaahu qalbigooda, Rabbiyo raxmaanka, islaamnimo iyo iimaan waasica, Rabbiyo raxmaankayo, quluubtooda kusoo deji. Ilaahayo colaadda ay isku qabaan, Rabbiyo boggooda burcad isu maray. Ilaahayo Soomaali waa kuwii Harri Hawaash tegay, Ilaahu Soomaalidii hore soo celi, Rabbi raxmaankayo. Ilaahayo Soomaalidii masaajidka ku dukanaysa duhur iyo subax iyo casir iyo maqrib iyo cisho iyo salaada subax, Rabbi oo adaa noo awooda. Ilaahayo inta xunna, Rabbi oo dabaylaha raaci. Ilaahayo inta ummadaada xaqdarrada ku disha, Ilaahayo agoonta xadda, Ilaahayo rajada kala goysa, Ilaahayo korkeennii jarjaray, Ilaahayo korkeenni xaaraan ugu tegay. Ilaahayo Rabbi raxmaankayo, Ilaahayo addoommadaadii annaha, Rabbi oo dhul fidna ku nool, Ilaahu meel adinka ku dambaysa nagu dambaysay, Rabbi raxmaanka, wixii lagaa tuuga lagaama waayo. Ilaahu meel adinka laga yeerana, Rabbi raxmaanka, maanta markaan dhimano galabta guriga nala geynayo, Rabbi nagu dambaysay. Alla Ilaahayo noo naxariiso, arxamu raaxim. Ilaahayo arxamu raaxim adaa ah, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu wax badan noo naxariiso, Ilaahu wax badan noo naxariiso. Ilaahay hooyooyinkii aabihii waa laysku dhib qabaa, Ilaahay caruurihii iyo waalidkii waa isku dhib qabaan. Ilaahu Soomaalinimadii islaamnimadii ka tagnay, Ilaahay na soo hanuuni, Ilaahu wax badan na soo hanuuni, Ilaahu wax badan na soo hanuuni, Ilaahu dariiqa saalaxa noo soo celi, Ilaahu dariiqa saalaxa noo soo celi.
Qof saqiira ma sameynin ficilka, qof weyn waa qofka waxa sameynaya. Si u qoslayso qalbigayga waa ka go'i laayahay. I don't know, I don't know, I don't know, I don't know. Something weyn major it's buufi cayayaanka ah. Dadka cuqdada qaba Allaha soo qabtaa hana. Biba Bondar. Oh. Samar Yusuf, if you are a journalist, your duty is toward the baby, the issue, not towards me or anybody else. If you care, because you're doing the right thing by your accreditation. You're not allowed to feel emotion. You don't do that when you're a journalistic area. The right thing by you first and foremost. And what I mean by that is you go to the police, you let them know what you know, and you don't care about stupid friendship. This is not friendship. This is, we're talking about little angels oo lasoo qaaday oo caawa aanan meel ku sheegin. Why would I care about your friendship if you're doing these hideous things? What kind of friend would do this? The heck with your friendship. I would have gone, wallahi, ubillah, wa the first maxaan ku dhahay sheeg police station. I would have given every video and every details that I have about that lady. And I would have gone to BBC London and I would have called the Voice of America because I'm journalist, right? I have that name and that platform. I would have done everything and anything. And I wouldn't not care Xerta Sheekh or Xamdi Kalgacal or anybody else oo is haysto iyo Hanada naftirkeeda. Why do I care about Hana? Hana, she is the one who is saying waa gala guri islaameed, dhagool baa iska dhigay. Marka dambena dharkan iska jexjeexay. Afkeeda ka leedahay carruuraan soo xaday. So from today onwards, for me, no, there is no caring. Because meeshan ilmo malaa'iga joogo sabiyon u baahan in loo hadlay, xaqoodii loo dooday iyo xuquuqdoodii. That's my idea. Habar macan, money comes and goes, and you know, habar yare meesha aniga maanta joogana lacag muhiim ma oo habo. Dadnimadii iyo diintii aawo, islaamnimadii aawo habo. Islaamnimada saqiir sabi ah aanan hadli karin ma yeeraan ah. Why would you do this, habo? Saqiir maxaa ugu samaynaysaa? Perché? Why? Why? And then marka platform ka haysatid, then you don't help me. What for aad iigu diidaysaa inaad i help garayso? First and foremost, we have to find her, Abu Ali Rashad. And secondly, we have to stop that silsilad hadda. Silsilada keliyaha dadka kala baxaya, ee caruuraha dibadda ka xadaya, ee gobollada ka xadaya, ee dadka dariiqa iska maraya la qaadanayo. We have to stop that. Maxaan ku dhahay ishak silsilada chainka waa inaan kala goyno. We have to talk about it. Talk and talk and talk until it reaches wherever it needs to be reaching. Habarkaa hadhiine hana xalay xerta Sheekh cajaladii uu soo duubay ayaa waxay caddaynaysaa inay guryo booyeysanimo intay uga shaqayn jirtay ee ilmaha soo xadi jirtay. Afkeeda ka qiranaysa ayadoo dhehaysa lasoo duuba xalay baraha Facebook lasoo dhigay. Kaa hadhiine taasaa kaa dambeysa. If you wanna see, it's in my wall. Kaha, if you wanna watch that cajalad, it's in my wall. Wallahi billahi na. Wallahi billahi na. Ayay salaamu calaykum Sahra ee Maxamed Baabigale. Ayay macaan waa ku salaamay. Guys, I'm tired. I tried my best. I think 1 hour and a half, it's more than enough for me to talk, and it's getting late. Meeshan duqooshinaa degan. I cannot yap yap. I have to stop. I have to stop. But emotionally, I'm shattered to million pieces into, like, my heart is absolutely, it's sunk like. Badda weyn ma aragtay markii dhagax tib lagu sii hoos muu degaayo, wadnahayga hoos uu joogaa. Wallahi bilaahi, wallahi wadnahayga hoos uu joogaa, because waxaa iska dhigoyaa hooyadii, waxaa iska dhigoyaa aabihii aan caawo cirkaa dheer, dhulkaa dheer, caruurta ma nool yihiin, ma dhinteen, meel fiican ma ku haysaa? I don't know. I just don't know.
I'm hoping for the best. I'm just hopeful. The only thing I can't give up. But sharaftii gabadhaa beriyan u dhiman lahaa way jirta, laakiin not caawo. Se u qoslaysa keliya markaan soo xasuusta maskaxda i xanuunay, hadda korka i gubanaya, laakiin evil u qoslaysa, kikikikikikikiki la qoslo, ilina iska tirtiraysa u qoslaysa. Ilmaha saan usoo xaday haddaad arki lahaydeen. She's so proud. It's not something to be proud, actually it's hideous. Afkeeda ka qiratada markhaati looma baahna, markhaati looma baahna. Haa habo, kaa hadhiinay, orod soo fiirso. Haye habo, haye, haye, haye. Haddaan ka baxaan kuusoo diraa. Cafi caafimaad. Ilaahay waxaan nooga baryey arrintan, Ilaahay inuu soo fududeeyo, soo dedejiyo, shuruuc la keeno oo inta la geeyo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, member of parliament, caruur aanan, maxaan ku dhahaa, caruurta waddanka joogta dhan farahooda la diiwaan geliyo, aanan lagala bixi karin without waalidkooda, ama aabbaha ama hooyada ama labadaba lagu xujeeyo. Sometimes waalidka qofaa la weyn karaa. I don't know. Allaha naga qabto wixii shara, Allaha naga qabto wixii shara, Allaha naga qabto wixii shara. Tasbaxu calaa khayr wa cafi caafimaad. Haddaan dhinto, cafi caafimaad. Ilaahay ha igu kiin cafiyo, Ilaahay ha igu kiin cafiyo, Ilaahay ha igu kiin cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahana cafiyo.